الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره، وعلم موارد كل مخلوق ومصدره، وأثبت في أم الكتاب ما أراده وسطره، فلا مؤخر لما قدمه، ولا مقدم لما أخره، ولا ناصر لمن خذله، ولا خاذل لمن نصره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى الآل والأصحاب أجمعين. أما بعد، daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Ramadaan Kariim, xalqadii 19aad baynu soo gaadhnay. Xalay tole waxaynu ka sheekaysanay ghaswadii Beder ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay reer Quraysh, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala guusha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiyey. Sidaan xalay bilowgiiba idiin sheegay, caawa waxaan ka sheekayn doonaa ghaswadii Fatxu Maka sharafaha Allah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaamka u furay Maka, ee dowladdii islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala xoojiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nebi Maxamed isagoo markaa daciif ahaayo, isagii Abubakar oo keliya ka hijroodeen Maka, inuu ku soo noqday isagoo xooggii leh oo asnaamtii uu jajabiyey calayhi salaatu wasalaam, oo magaaladii uu ku dhasho intaa ku leekaaday, Ilaahay subxana wa tacala intuu guusha siiyey inuu ku soo celiyey. Marka waa runtii ghaswad aad iyo aad u farxad badan leh. Ikhwaani, ghaswadan Fatxu Maka waxay dhacday sanadkii sideedaad ee hijrada ahayd. Waa sanadkii Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimadii towxiid ku bedelay. Waa sanadkii Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimadii, kufrigii, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo Alla kacabsi subxaanahu wa tacaala uu ku bedelay. Fatxigaasi waxaa sababtiisu ay tahay ama sababta ay dagaalkaasi u dhacay waxa weeyaan, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sulx iyo cahad ayuu la galay reer Quraysh sanadkii lixaad. Taana waxaa la odhan jiray Sulx Alxudaybiya ayuu la galay. Markaa Ramadaan may ahayn, that's why baynaan barnaamijka ugu soo darin. Sanadkii lixaad buu Nebigu la heshiiyey reer Quraysh in la isdaayo oon la isdhibin, oo qofkii doonaya diinta islaamka inuu soo galaa soo geli karo, oo qofkii iyaga doonaya inuu tagaa iyaga u tegi karo ayaa la noqday. Oo markaa laba qabiiloo waaweyn ayaa qolaba qolo ka mida cahdigii gashay. Qolada reer Bani Khusaaca la yidhaahdaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xulafo la noqdeen, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhinaciisa ka jeesteen, ka saxiixeen. Qola reer Banu Bakr la yidhaahdaana gaalay ahaayeenoo reer Quraysheed ayay raaceen oy dhinacooda ka soo jeesteen. Labada qabiiladoodna waa laba qabiiloo dhiig ka dhexayn jiray jaahiliyaddii hore, waa xurguf baa ka dhexaysa oo laba qabiiloo isku habiya may ahayn. Markaa maxaa dhacay? Hudnadii iyo sulxii oo lagu jiro oy tahay inaan dagaal la isula gelin oo la isdhibin, ayaa reer Banu Bakarkii Quraysh la socotay intay carareen bay dagaal ku qaadeen reer Bani Khusaaca, oo rag badan iyagoo aamino guryahooda iska fadhiyo, caanahooda iska cabaya ay ka dileen. Reer Qurayshna maxay sameeyeen? Rag bay ku caawiyeen taageero ah, waxay ku caawiyeen kadalika waa silaax bay ku caawiyeen, hub bay siiyeen si raggaa maraqooda loo cabo. Dabeetana reer Bani Khusaaca iyagoo ordaya ayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo ashtakoodeen. Waxay ku yidhahdeen: "Nabi Allow, reer Banu Bakar cahdigii naga dhexeeyey way jabiyeen, reer Qurayshna way caawiyeen, waxay ku caawiyeen hub, waxay ku caawiyeen xoolo, waxay ku caawiyeen rag dagaalka la galay." Quraysh baa dabeetana ogaatay in Nebiga hawshii gaadhay oo Nebigiina xanaaqsan yahay. Quraysh bay gaadhay arrintaasi, waayo dee waxay kasoo bixi waayeen cuhdadii iyo dagaalkii dee sidii loo heshiiyey. Way carareen, waxay yidhahdeen: "Abu Sufyaanow, adigaa zaciimka yaga ah, dee bal Nebigii u tagoo naga sasab, khalad baan u gallaye." Nebigii baa dabeetna Abu Sufyaan baa nebigii u yimid liyashudda alcaqda wayaziid almudda. Wuxuu yimid siduu kontaraaggii heshiiska u sii xoojiyo uu muddo kale ugu sii daro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay, nebigu umuu jawaabin. Abubakar buu la hadlay, umuu jawaabin. Cumar buu la hadlay, umuu jawaabin. Dabeetna Cali bn Abi Taalib baaba ka yara guray xooge, isaguna wuxuu ku yidhi: "Orado iska tag, wax allaale waxaanu ku haynaa haba yaraatee ma jirto." Nebigu calayhi salaatu wasalaam isla markiiba raggiisii, askartiisii, saxaabadii, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ayaa wuxuu ku yidhi: "Diyaar garooba, isdiyaariya." Basaasiin buu diray. Marka wuxuu Ilahi subxana wa tacala ka baryey, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahay basaasiintoodana naga ilaaliyo, naga magangeli, oo cuyuunta iyo isha reer Quraysh Ilaahayow naga ilaali, anu iyagoon isagoyn oo gurigooda iska farfadhiya aanu dafnidha, ananu guusha ka hele." Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10,000 Oo askari, 10,000 oo saxaabada ka mid oo dagaalka gelayay ayuu calayhi salaatu wasalaam soo kaxaystay. Madiine wuxuu kaga sii tegay sala Allahu calayhi wasalam Cabdullah ibni Umi Maktuum. Markuu dariiqa maraya Juxfa meel la yidhaahdo, adeerkiisii Alcabaas iyo reerkiisii oo soo muslimay buu dhexda ka helay, way ku darsameen. Haddana xoogay markay socdeen, meel Alabwaa la yidhaahdo ayaa in adeerkii Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib iyo inaabtigii Cabdullaahi ibni Abi Umaya, labadaa nin baa nabiga haddana iyaguna yidhi waan soo muslinay. Iyaguna iyagoo reerahooda wataan bay safka ka soo galeen. Labadaasna aad iyo aad bay nabiga u dhibi jireen intaanay soo islaamin. Markaa nabigu alayh salaatu wasalaam uu ku farxay waana uu duceeyey. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, waqaala fi Abi Sufyaan, Abi Sufyaan oo ina Xaarith ibn Cabdil, Abu Sufyaan kan maa, Abu Sufyaan kaloo nabiga ilma adeer ruma yihiin, wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inaad khalaf aad u noqotid, Ilaahay uu kaa soo diray ood Xamse khalaf u noqotid. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaadhay meel la yidhaahdo Maru Dhahraan. Maru Dhahraan markuu marayo, Maka u dhow, askartii baa wuxuu ku yidhi, jeeshkii buu yidhi, kan ku nasta buu yidhi, dab shida. Ilaa 10,000 oo dab oo olol ah ayuu shiday. Askartana wuxuu u diray Cumar ibn Khataab baa ka mas-uul ahaa. Dabeetana Alcabaas ayaa baqladu lahaa, baqladii nabigu lahaa caleyhi salaatu wasalaam buu fuulay. Dabeetana wuxuu reer Quraysh ayuu u naxay, wuxuu yisiri reer Quraysh inay bal war hayaan iyo in bal loo soo sheega siday bal nabiga ammaan u weydiistaan, waayo wuxuu ka yar xumaaday in reer Quraysh loo galoo la dilo, amaba reerihiisi iyo dadkiisi iyo dee meeshuu ka yimid ay ahayd. Isagoo dhexda marayaba Abu Sufyaan buu arkay. Wuxuu ku yidhi: Abu Sufyaanow, nabigii waa xanaaqsan yahay, dhibaatana waa haysataa. Intaa ka hor ba Abu Sufyaan dabkii markuu arkay baa lagu yidhi, ayuu yidhi: waxay dabkani? Markaasaa ku yidhi: malaa waa Khusaaca. Waar Khusaaca intaa maaha buu yidhi, waxaanoo daba Khusaaca maa, gebigoodaba waa nambar yaroonu garanayne, intan arrintu arrinta ka weyn. Alcabaas baa ku yidhi: waa nebiga iyo saxaabadiisii, waana idinku soo socdaan. Dee wuxuu ku yidhi: Cabaas, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi: bal kaali kuu geeya nebige, bal inaad beri mijaha qaado, bal bari billahi Ilahi subxana wa tacala dagaalka naga joojiye. Haye buu ku yidhi. Nabigii buu u keenay. Nebigu markuu soo ag istaagay, Abu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi: wayxaka ya Abu Sufyaan, ama ana laka an taclama ana laa ilaha illa Allah wa anni Maxamed wa anni rasuulullah. Wayxak waxa weye waa kelmad nahriya uu ku qaylinayo diiqadee ka haysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weli maad ogaanin buu ku yidhi miyaa inaan Ilaahay keli uu yahay, aniguna nebi Allah subxaana wa tacaala soo diray uu yahay? Markaasuu ku yidhi: adeerkayow, ma axlamaka, yaa kaa xilmi badan oo kaa karan badan oo kaa wanaagsan oo kaa deeqsiisan oo kaa fiican buu ku yidhi. Marka haddaba haddaad sidaa garatay buu ku yidhi shahaado. Wuu yaro aamusay. Dabeetna Alcabaas ibn Cabdilmutalib ayaa ku yidhi: imikada islaam. Wuu islaamay Abu Sufyaan. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasuulullah buu yidhi. Nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu ku amray Cabaas inuu Abu Sufyaan istaajiyo halka ay ka gelayaan, buurta agteeda ay ka gelayaan, ay kusii socdaan Maka. Qabiiladii baa qabiilad qabiil usoo gashay, qabiiladii horaa soo maray. Markaasaa Alcabaas buu kulba weydiinay kulaha: qoladan waa kuma? Waa reer hebel. Haddana qola kala iminaysay, katiibadana waayo? Waa reer hebel. Markii dambe ansaartii oo namber weyna oo Sacd ibnu Cubaada uu u sido raayadda ayaa soo dhaafay, calanka u sido ayaa soo dhaafay. Markay yimaadaan buu ku yidhi Sacd ibnu Cubaada ku yidhi: yaa Abaa Sufyaan, alyawma yowma almalxama, alyawma tustaxalu lkacba. Maanta waa maalintii dagaalkii raggu dagaalamayeen, raggii ragga ay dagaalamayeen. Maanta waa maalintii aanay xaaraanba naga ahayn kacbadeen waxaan doonan ku samaynayna Maka. Dabeetna wuu ka xumaaday, waxa arrintaa aada uga xumaaday Abu Sufyaan. In yar kadib baa katiibadu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu wato ayaa soo istaagtay. Raayadda ama calankana Zubayr bn Cawaam radi Allahu tacala canhu baa waday. Markaa markuu nabiga soo agmaray, Abu Sufyaan baa ku yidhi sidaas ugu yidhi Sacd ibn Cubaada. Nabigu alay slat salam wuu ka xumaaday Sacad. Waxa uu ku yidhi: kadaba Sacad, Sacad been buu sheegay, laakiin maanta waa maalintii la cadimayey ee la weyneynayey ee la qiimeynayey Kacbada iyo Maka. Waa maalinta kiswad ama dhar qurux badan loo xiri doonayay Kacbada. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo wariyey. Nabigu wuxuu ku amray in raayadda ama calamka laga qaado Sacad ibnu Cubaada oo loo dhiibay inankiisii Qays. Markaa waxaa u arkay nabigu caleyhi salaatu wasalaam inaanay dee raayadaasi sidaa aanay kaga tegin Sacad. Sacad waa lagu ta'diibiyey, waayo hadal khalada buu yidhi. Marka waa laga qaado, inankiisii baa loo dhiibay. Hadmaba inankiisii loo dhiibay, waxay yidhahdeen ahlu siyar, markaa kamay bixin gurigii Sacad, dee inankiisii isagu waa isku mid. Markaa nabigu dhinacna uu ka edbiyey, dhinacna dee xaqiisii iyo sharaftii uu lahaa meel kagama dhicin sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuu sii socday isagoo Maka kusii socda. Makaba markuu soo galay, faatixan muazara, isagoo qoslayo farxaansanoo ayaa madaxa hoos u dhigay isagoo tawaaducaya. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii guruub ee la socday, midna Khaalid bin Waliid baa dhinac ka haystay, dhinaca kalena Zubayr ibn Cawaan baa ka haystay. Markuu masjidka soo galay wuxuu nabigu waqaala, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: Qofka masaajidka galaa waa aamin, qofka Kacbada galaa waa aamin, qofka guriga Abu Sufyaan galaa waa aamin, qofka gurigiisa intuu albaabka soo xidho albaabada isku soo qufulaa waa aamin. Nabigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, Kacbadii buu soo hor istaagay. 360 sanam ayaa Kacbada hareeraheeda ahaa. Dabeetna qowskiisii iyo dhabaashiisii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dhufdhuftay isagoo akhriyaya: wajaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, wajaa alxaqu wamaa yubdi albaatil wamaa yuciid, iyo aayadihii lamida. Asnaamtii baa xabad xabad u dhacday. Nebigu markuu soo galay isagoo qoslaya oo farxaansan, Ilahay buu takbiiriyey caza wajal. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir buu yidhi. Sadaqa wacdah, Ilaahay subxana watacaala wacadkiisa ballantiisii wuu rumeeyey. Wanasara cabdahu, agoonkiisii oo isagaaba calayhi salaatu wasalaam ayuu guul siiyey. Wahazama alaxsaab, gruubkiisa soo raacayna wuu hasiimadeeyey oo guusha uu ka yeelay korkooda. Yaa macshara Quraysh, wuxuu yidhi reer Qurayshow, Ilaahay subxana watacaala jaahilnimadii wuu idinka bedelo, Islaam iyo wanaag buu idinku bedelay. Aabbayaashii aa weyneyn jirteen oo kibirkii kibri jirteen, dadkana ka laandheer tihiin, Ilaahay wuu bedelay. Oo wuxuu Ilahay inoo sheegay in dadku dhami Aadamkay ka tafirmeen, Aadamna in ciid Ilaahay subxaana watacaala uu ka abuuray. Ya ayuha annaasu inna khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Reer Qurayshow, maxaa u malaynaysaa inaan idinku samaynaya bay ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: khayru akh, akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan iyo mid walaal wanaagsan noo dhalay intaba waa tahay. Faqaala, waxaan idinku odhanayaa sidii Yuusuf walaaladii ku yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximuun, wahuwa arxamu araaximiin. Waxaan idinku odhanayaa sidii Nebi Yuusuf walaalihii ku yidhi: laa tathriiba calaykum, dhibaata korkiina ma saarna, alyawma yakfir Allahu lakum, Ilahay maantu dembigiina dhaafaya, isagaana naxariis gaar ahaaneeda leh subxaanahu wa tacaala. Idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waan idin fasaxay, free baa tihiine, suuqiina gala buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaati waatamu tasliim. Maalintii labaad ee fatxu Maka, markii la furay Maka, maanta oo kale berritoole ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam kacay isagoo khudbadaynaya, dadkii u khudbadaynaya. Ilahay buu subxana wa tacaala u mahad celiyey. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahad celiyey, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey Maka. Bani Aadan mu xaaraantinimeyn, Ilahay baa subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay rumaynayay, nabigiisana rumaynaya, maalinta qiyaamahana rumaynaya, waxaa waajib ku ah inaanu dhiig ku qubin Maka, waxaa ku waajiba inaanu geed ka goynin, waxaa ku waajiba inaan dagaal uu ku gelin. Anigana buu yidhi mar keliya, waqt saacad keliya ayaa la ii ogolaaday inaan dagaal galo, waa intii fatxi Makaan furayey. Wixii ka dambeeyaana waa xaaraan, xaaraantinimadeedii baa dib u soo noqotay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kiina jooga, kiina maqan ha u sheego. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu iimaankii ku xoojiyey, sidaasuu dowladda islaamka ku dhisay, sidaasuu boqortooye islaama oo barakaysan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saldhigga u yeelay, tiirar waaweynna uu ku istaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa fi saxiix, Mujaashic ba waxaa laga soo warinaya xadiiska saxiixa, nabigaan u imid buu yidhi anigoo inankaygii wada, walaalkay anigoo wada buu yidhi fatxiga kadib. Marka waxaan ku yidhi: nabigow, hijrada kula mubaayactam inaan walaalkay. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dahaba ahlulhijra, dadkii ahlulhijradu way tageen, bimaa fiiha, khayrkoodii iyo ducadoodii iyo barwaaqadoodii hijrada way qaateen, laakiin waxaan kula mubaayactamayaa islaamka iyo iimaanka iyo jihaadka ayaan kula baayactamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii joogay 19 cisho, manuu soomin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu u soomin waxaa u xidhnayd niyad safara ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u xidhnayd. Sidaa aawadeed 19-ka cisho salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh lam yasum fiihima, kumuu soomin. Sidaasuu Ilaahi subxana wa tacala Maka ku furay, sidaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala guryo beledka islaamiga beledu tawxiid ka dhigay. Sidaasa Ilaahi subxaana wa tacaala gaalnimadii iyo asnaamtii iyo dhibaatooyinkii oo kale uu Ilaahi subxaana wa tacaala ku jajabiyey, ku gooyey. Iminkaa la doonaya in asnaamtii berigaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jajabiyey ayaa iminka la doonaya asnaam kale oo magacyo kale leh in laynoo sameeyo oo aynu caabudno, oo magacyo qurqurux badan oo dhalaalaya shaydaanku inoogu qurxiyo inaynu qaadanno oo aynu aqbalno. Laakiin haddaynu dad islaamoo saxanahay, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Iimaanka iyagaasaanu haysanaynaa, caqiidada iyadaasaanu haysanaynaa. Wax allaale wixii lanoo qurxiyeen Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ku salaysnayn qaadan mayno baanu leenahay insha Allah. Qaadan mayno, qaadan mayno. Sidaasaan caawa idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo saafifilms.com.